Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee Galmudug oo laga abaabulayo kacdoon lamida midkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Galgaduud iyo maleeshiyaadyo cusub oo magaaladaasi lagu soo bandhigay. Maraykanka oo lacaga 10 milyana duldhigay hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab iyo dhabarjab xoogan oo kooxdaasi ku wajahan. Dowladda Kenya oo mar kaleeto ku xadgudubta Soomaaliya, duqeymana ka fulisay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrin la yaab leh ku arkay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasun ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Magaalada Caabudwaaqa gobolka Galgaduud ayaa laga abaabulayaa kacdoon lamida midkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Galgaduud. Saacadihii ugu dambeysay waxaa lasoo bandhigay maleeshiyaad tiro badan oo kasoo horjeeda maamulka Galmudug, gaar ahaana xukunka sare ee maamulkaasi. Waxaana magaaladaasi ka bilowday in ay dadka shicibka qaarkood sheegaan inaysan Galmudug ku qanacsanayn oo aysan kasii mid ahaan doonin. Boqolaal maleeshiyaada oo beelaha dega magaalada Cabudwaaq kasoo jeeda ayaa magaaladaasi lagu soo bandhigay, waxayna sheegeen in Galmudug aysan waxba ka qaban baahiyaha ka jira degmada iyo deegaanada hoostaga, iyagoo sidoo kaleeta sheegay inay dhibaato ku hayaan arrimaha gobolka, gaar ahaana degmada Caabudwaaqa. Maleeshiyaadyadu ayaa wacad ku maray in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan imaan karin deegaanada ay degto beesha Sade Mareexaan, oo ay sheegeen inay kasoo horjeedo arrimaha Galmudug, gaar ahaan ahaa maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Galmudug ay iskhilaafeen, oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu usoo boqoolay dhinaca magaalada Caabudwaaq, halkaas oo uu ka wado abaabulo uu beeshiisa ku kicinayo. Garoonkii magaalada Caabudwaaq ayaa gebi ahaanba xiran, waxayna maleeshiyaadku sheegeen inuusan garoonkaasi shaqayn doonin maadaama Galmudug ay canshuur ka qaadato. Boqolaal maleeshiyaad ayaa sidoo kaleeta sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan waxay ugu yeereen ka hortaga amar ka soo baxay maamulka sare ee Galmudug, kaas oo lagu amray in lasoo xiro ilaa iyo afar mudane oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Caabudwaaq. Mudanayaasha ayaa lagu eedeeyey inay sameeyeen qas iyo qalalaaso la xiriira maamulka degmada, oo ay maalinkii shalay ahaa sheegeen inay doorteen guddoon cusub, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka uu ka qayb galay. Balse maxkamadda sare ee Galmudug ayaa soo saarta amar lagu soo xirayo, arrintaasoo loo arko inay xaaladda uga sii dartay. Magaalada ayaa waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed, iyadoo dadka qaarkood ay abaabulayaan maleeshiyaadyo, waxaana suurtagala in maleeshiyaadka dhexdooda ay dagaalamaan, taasoo khatar ku ah amniga degmada Cabudwaaq. Cabudwaaq oo ka tirsan Galmudug waxa ay horey uga mid ahayd meelaha ugu badan ee ay ka dhaceen dagaal beeleedyadu, waxaana xal waara laga gaaray markii uu Farmaajo booqday, islamarkaasna uu dadka deegaanka kala hadlay siday nabadgelyadooda usoo ceshan lahaayeen oo ay walaaloobi lahaayeen. Iminka lama oga sida xaalku sii ahaan doono, balse kacdoona lamida midkii ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa u muuqday in magaalada Caabudwaaq laga abaabulayo, iyadoo maleeshiyaadyo badan oo warbaahinta la hadlay ay ku hanjabeen inay Galmudug iska diidayaan oo aysan ka arrimin doonin deegaanada ay kasoo jeedaan. Si kasteetaba ha ahaatee, arrintan ayaa dadka qaarkood waxay u arkaan in si deg dega loo xaliyo lana joojiyo xasarada ka taagan magaaladaas oo nabadgelyada saameyn karta. Dowladda Maraykanka ayaa 10 milyan duldhigtay hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab, ayaa dowladda Maraykanku waxa ay kordhisay hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdaasi lacagta dul saaran, taas oo loo arko inay wax weyn ka bedeli karto qorshaha dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Maraykanku waxa ay Axmed Diiriye ay duldhigtay lacaga gaaraysa 10 milyan oo la sheegay in la sii doono ciddii keenta madaxiisa. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in 10-kan milyan ay dul taalo madaxa hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna ciddii ka qeyb qaadata soo afjaritaankiisa ay lacagtaasi qaadan doonto. Axmed Diiriye Cali oo loo yaqaano Abu Cubeyda ayaa la duldhigay lacagtani, waana abaalmarin. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in lacagtaani ay qaadan karto ciddii keenta xogta hogaamiyaha. Sidoo kaleeta, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in Abu Cubeyda uu hadda yahay hogaamiyaha Al-Shabaab, isagoo xilkaasi qabtay markii uu geeriyooday hogaamiyihii ka horeeyey, islamarkaasna.
Uu hogaamiyahan yahay mid ku dhuumaaleysta qeybo kamida gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in lacagtan abaalmarinta ah ay uga qeyb qaadanayso sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada kooxda ee gudaha Soomaaliya, waxayna u aragtaa inay tillaabadani tahay mid qeyb ka qaadanaysa wiiqitaanka awoodda kooxda. Horey dowladda Maraykanka waxay lacago kala duwan u duldhigtay hogaamiyaasha sarsare ee kooxda oo qaarkood lagu guuleystay in lasoo afjaro. Dowladda Kenya ayaa mar kaleeta ku xadgudubtay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa duqeymo ka fulisay qeybo kamida gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, duqeymahaas oo la sheegay inay geysteen waxyeelo dad rayada. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo diyaaradaha dowladda Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Duqeynta ayaa lagu soo waramayaa inay si gaara loogu garaacay aagga magaalada Ceelwaaq, halkaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada dowladda Kenya. Wararku waxay sheegayaan in meelaha la duqeeyey ay ka mid yihiin deegaanada Khadiija Xaaji, Fafaxadhuun iyo sidoo kaleeta deegaano kaleeta oo hoos taga degmada Ceelwaaq. Eelawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dad rayada ay waxyeela kasoo gaartay duqeymahaas, taasoo xadgudub ku ah arrimaha wada noolaashaha iyo ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Kenya ay mar kaleeta u muuqato inay kusoo xadgudubtay muwaadiniinta Soomaaliyeed dhibaatooyinteeda. Goobaha la duqeeyey oo ay ku sugnaayeen, sida la sheegay, xibno ka tirsan Al-Shabaab ayaan la ogeyn sida loo waxyeeleeyey, balse dad rayada ayaa la sheegay inay waxyeelo soo gaartay. Sidoo kaleeto ma jiro wax hadala oo kasoo baxay madaxda dalka Kenya ama dowladda Soomaaliya ee la xiriirta dadka shicibka ee waxyeeladu kasoo gaartay duqeymahaasi. Xaaladda ayaa la sheegay inay tahay mid kacsan, iyadoo dadka deegaanku ay dareemayaan beegsiga joogtada ee dowladda Kenya ay ku hayso. Kenya ayaa dhowr jeer oo horeetay xadgudubyo ka samaysay deegaanada gobolka Gedo, waxayna ku xadgudubtay shacabka Soomaaliyeed ee gobolkaasi ku nool oo ay duqeymo kala duwan ka fulisay. Duqeyntan ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelatay dad rayad oo halkaasi deganaa, qaarkoodna waxay bilaabeen inay deegaanadaasi iskaga cararaan, iyagoo ka cabsi qaba in mar kaleeta dowladda Kenya ay duqeyso oo ay beegsato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiil dowladda Qatar ay Soomaaliya u tababarayso, waxauna arrintaasi ku sheegay inuu yahay wax farxad leh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada caasimada u ah dalka Qatar ee Dooxa kula kulmay saraakiil sarsare oo dowladda Qatar ay Soomaaliya u tababarayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiishan loo tababarayo qaranka, wuxuuna la wadaaga rajada Soomaaliya iyo halka ay marayso xoreyntu. Saraakiisha ayaa dhankooda ra-iisul wasaaraha warbixin dheer ka siiyey xaaladahooda iyo halka ay u mareyso tababarka ay qaadanayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kaleete xukuumadda Dooxa uga mahad celiyey garab istaaga ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaana tababaritaanka saraakiisha sarsare. Wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleete wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo waxbarashada iyo qeybo kaleeto golaha wasiirada ayaa u kuurgelaya marxaladaha kala duwan ee xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Qatar waxay sheegtay inay qeyb weyn ka qaadanayso arrimaha amniga Soomaaliya iyo xoreynta dalka. Saraakiishan ayaana dhowaan dalkooda dib ugu soo laaban doonaa, iyagoo qeyb ka noqon doona hogaaminta gulufka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. War farxad leh ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qorshahan, wuxuuna sheegay inay aada usoo dhaweyneyso xukuumaddiisa. Wararka naga soo gaaraya dalka Marookana waxa ay ku waramayaan in dhulgariir ballaaran oo halkaasi ka dhacay ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 1000 qofood, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta gudaha dalka Morocco. Morocco waxa ay sheegtay in dadkaasi ay geeriyoodeen kadib markii dhulgariir xoogan uu ku dhashay gudaha wadankaasi, islamarkaasna uu waxyeelo gaarsiiyey dhammaan dhismayaashii iyo goobihii kalete ee muhiimka ahaa ee wadankaasi. Warbaahinta gudaha dalka Morocco ayaa sheegtay inay weli socoto gurmadka degdega ee ay sameynayaan kooxaha badbaadadu. Ilaa iyo haatan lama sheegin tirakoobka rasmiga marka loo eego inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 1000 qof oo dadka ilaa iyo haatan la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabadgelya.